7 sanaad fadhido, wax dee ka dhasho oo inagu hadhay Muuse maba jirtee. Waxaan ka dhalanayaa maxay tahay een ahayn burbur iyo qalalaase, colaad aan dhammaanaynin? Somaliland faa'iido ma u soo jiidaysaa? Waa dooda caawa aynu diiradda saarayno. $1.6 billion ayaa waxa weeye dekeda laga isticmaalaa oo ay ka isticmaalaan dowladda Etoobiya. Laydhkuna labada dowladoodba uu ka dhexeeya. Maadaama uu labadaa ka dhexeeyo, iyadu interestkeedii eeganaysa ee interestkii Somaliland dadweynaha horkeen. Xasan Sheekh hadduu hadlana interestkiisu eeganaya. Magaalada Hawiyaa ku nool, malaayiin dollarna way galaan. Dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaalidu wada lahayd 60kiina way ku faa'iidaan oo iyaguna way qaateen. Qolada Khaatumo State hadday hadlaan, dhowr iyo toban sanno ay Somaliland ku jireen, way isu garan waayeen. Dagaal 7 biloodaa socday, iyaguna gacan deegaankoodii iyo dhulkoodii gacantay ku haystaan. Calankaasina waa uga taagayo, mabaadi'doodii bay ka hadleen iyo aragtidoodii. Maxay Somaliland u taagantay? Mabaadi'deedu maxay tahay? Filosofigeedu maxay? Yay la saaxiib tahay? Colaad iyo dagaal iyo faran iyo soo qabqabo caawam waxaynu nidhaahnaa waa inoo Jabuuti iyo guusha, waa inoo Cali Sabiix iyo guusha. Mudurbaan baad doonaysaa sariibadda in lagaga qaraaco mar labaad oo ay islaamihii ku yidhaahdaan waa inoo Jabuuti iyo guusha. Soo qabqabo ugaaska Muuse, soo qabqabo Ismaaciil Muuse. Ma waxaad doonaysaa in maantana durbaan mar labaad lagu tumo? Wixii ka dhashaa halkaa iyaguna wixii ka dhashaa waxba yaynaga siinin. Sao Jabuutina halkaa Awdal State kama sheekaynayso, wixii ka dhashaa waxba yaynaga siinin. Horta waa ninkii inantii haybadeed bixinaysay dhalay Ismaaciil. Ismaaciil, Jabuutina waa dalkii aad jeclayd Muusow eed noo ammaanaysay, tiri Jabuutiyaan baanay, waan ku dhashay, waa dal wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh. Jabuuti waa meeshii Carti Cali Sabiix kaadharkii yaalay laguu soo guray ee deegaanka lagugu keenay. Jabuuti waa meeshii ku maalgelinaysay ee fadhiday. Anigu horta waxaan garan lahay goort waxaan idinkala daaray adiga iyo Jabuuti, waxaa adii Harti idinkala dhex maray ee gobolkii Laascaanood idinkala dhex maray aan weli garan lahay. Waxa ummadii kale inta soo hadhay iyo adiga idinkala dhex galay baan weli garan lahay. Dimuqraadiyaddii iyo adiga waxaa idinkala dhex galay ayaa calaamatu su'aal saaranta. Dowladihii deriska iyo beeshii caalamka waxaa idinkala dhex galay ayaan la yaabanaha. Hore waxaynu u daawanaynay iyadoo Nuuxtaani Maraykan iyo Ingiriis iyo dowladihii wada duqeeyu yidhi meesha waana lagu jabiyo, dowladaha ka dambeeyey shisheeye, oo Nuuxtaani afkiisa uu ka qirto meesha soo fadhiistay. War haddii Maraykan inala dagaalamo oo Ingiriis nala dagaalamay oo Jabuuti nala dagaalantay oo Soomaaliya nala dagaalantay oo qolooyinka duwan ku sheegtay nala dagaalantay oo dhexdeennii dagaal ka socdo, halkee nabada yaad saaxiib latay? Yay Somaliland aad noogu doontay oo aad tiri ummaddan iyo shacbigani ciddanay saaxiib leeyihiin? Ma subax walba waxaad Muuse naga sugaysaa inaad intaad durbaan la tumo, sariibadda gobonimo lagu soo fadhiisto oo lagu idhaa waa inoo Ugandhiyo guusha, waa inoo Jabuuti iyo guusha, waa inoo Garow iyo guusha? Miyaynu wadaynaa? Durbaan unbaa la wadayaa. Colaad aad sidato, macnaha loo gelayo iyo ajandaha loo gelayo iyo filosofiga loo kownkan iyo dunidan aynu ku noolnahay iyo siyaasadda ku salaysan foreign policyga ee ku salaysan danaha siyaasadda dhaqan dhaqaale iyo teeda amuuraha dibadeed. Adduunyada waxbay isweydaarsataa, waa mutual respect, kuma salaysna caatifad, cadho, xanaaq iyo inoo garow iyo guusha. Waxay ku salaysan tahay isfahan iyo waxa weeye wax wada lahaansho, maxay naga dhexeeya. Waxay ku salaysan tahay deganaansho iyo daaha dabadiisa in laga shaqeeyo. Haddaba daah dabadiisa ka soo shaqaysaya iyo wajahadda hore ka shaqaysaya afarta gari dayr ee Somalilandba qolo walba dabbaad u qaadato, waxay tiri waa inoo tahay. Saaka Jabuuti aad usoo fadhiisato, waxay tiri waa inoo tahay. Anigu adiga iyo Jabuuti idin kala doodi maayo, Somaliland iyo Jabuuti oo is haystana u kala doodi maayo. Hal dood baan ka qayb galay, dooddaasina may ahayn tii Soomaaliya iyo Somaliland. Doodday ahayd waxay ahayd qoladii 15-ka sane inala joogtay ee cashuur bixiya ahayd ee calanka ka taagnayd ee Garaad Jaamacu bartaa shacbigii reer Somaliland intaasoo guuto ciidana bartaa fadhiyey, subax quraata inaad carruurtii rasaas u dalbato nili ka daa maatida iyo shacbiga.
Kadaa cashuur bixiyihii rasaasta, kadaa ummaddii Daahir Riyaale la fadhiyey ee Siiraanya la fadhiyey ee Laascaanood iyo Hargeysa ay mid ahaayeen baanu ku nidhi kadaa. Taasina waa intii Somaliland la odhan jiray. Saakana waaba dowlad Khaatumo la yidhaahdo madax bannaan oo dee aragtidooda iyagaa dee u xoro, waa go'aan iyagoo ay dee taas ku gaadheen oo ay bannaanka soo qaadeen, adigana kala calaf qaada. Waxaase su'aale calaamatu su'aal Muuse ka taagan tahay cidday Somaliland la saaxiibtay 7dii saneed fadhiday dalkaad saaka ka tegayso yaa la heshiisa international communityga iyo beesha caalamka. Waar ninkii fijaanada loo geynayey ismaagnay, inantii haybadee la bixinayay ismaagnay, xadkii Jabuuti ismaagnay, kii Xamar u heesnay, kii Garowe u heesnay, kii gudaha Somaliland kala dirnay. Mala socota inay tahay headquarterka shirkadda Dahabshiil Group of Company in inshuranka iyo international communityga lacagaha lala dhiilgareeyaa ay banka Swiftka ee Jabuuti la isticmaalo, bartanka loo fadhiyo. Haddii kaxamar loo wareegana in Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle uu gacanta ku hayo. Ma la socotaa Omar iyo Inaw Siciid in lafdhabartooda isha dhaqaale ay tahay magaalada Jabuuti? Dagaalka aad bilaabaysaa ma dagaal aad ku duqaynayso ganacsatada Somaliland eed bahda kaga saarayso? Haddiise dagaalkaasi furmo, ma waxay kula tahay in Omar iyo Inaw Siciid dhinacaaga taagnaanayaan? Ma waxay kula tahay ganacsatada iyo taajiriinta waaweyni? Waa interest, shirkadu waxay ka shaqeeyaan interest. Gaga cidlaa ayaad Muusow dalkan iyo ummaddan dhigaysaa, laakiin ganacsatadu marnaba aqbali maayaan aragtida ku salaysan colaada dowladaha dariska. Uga dulqaadan mayno dabcan, oo shacbiga reer Somaliland uga dulqaadan maayo dhibaato ay Jabuuti ku hayso ummadda reer Somaliland. Welina wax la arkay oo cadoo qaawan cidimay arag, mana dee looga dulqaadanayo wax dhibaataay oo deegaanka iyo beyaadda iyo ummadda iyo shacbiga deegaanka degan ay u geysanayaan dowlado dariska iyo qaar shisheeya. Laakiin caqliyadda iyo maskaxda meesha taalla waxa weeye: where is the friends of Somaliland? Wayna alaxibaa walasdiqaa fi hadi lbalad? Waa inoo Ugandhiyo guusha, waa inoo America iyo guusha, waa inoo Ingiriis iyo guusha, waa inoo Xamar iyo guusha, waa inoo Garow iyo guusha, waa inoo Jabuuti iyo guusha. Aad caawa lasoo fadhiisato, ma kulata inaad libin iyo guun ka gaadhayso iyadoo ilaha dhaqaalaha ee Hargeysa dadka dhaqaajiyaa xiniyahoodu yaalla Jabuuti? Mid dhaqaalaba iyadoon mid milatary iyo cudud iyo buuq iyo qalalaasa iyo fawdaba la gelin, in allaale inta halbowlaha ilaha dhaqaalaha Somaliland dhaqaajisaa xiniyahoodu wuxuu yaallaa magaalada Jabuuti. Dowladda Soomaaliya aad ka sheekaynaysa iyo Xasanka aad ka sheekaynaysana warqadda waxa u hayaa Ato Ismaaciil Cumar Geelle ayaa gacanta uga haya. Qarankan buluugga aad ka sheekaynayso iyo qoladan iyo dowladda Soomaaliya aad sheegayso waxaa looga taliyaa qasriga Jabuuti. Haddaad maqlaysaa, ganacsatada iyo taajiriinta Soomaaliyeed oo dhan halkaasaa looga taliyaa. Waa sababta markaa madax dhaqameedka, odayaasha, dadka baasaboorka Jabuutiyaanka lasoo siinayo, tijaarta, waxa iyagu dee tijaartu influence kusii leeyihiin, intaba waxaa lafdhabar u ah magaalada Jabuuti. Ima dagaal aad eheliyadaadii ku qaaday baa markaa kani dagaalkan, ima dagaalaad Oomaar ku qaaday baa suuqii Waahen wuu gubtay, kii Wajaalana wuu gubtay, waxa weeye magaaladii way wada gubatay, heli dhaqaalo ma fadhiyo. Ma afartii cashuur bixiye meesha fadhiyey? Anu waxaan u arkaa qaarka Oomaar iyo guusha waa inoo Inaw Siciid iyo guusha. Anigu saasaan u arkaa ehliyad intii kula ahayd inaad weerar iyo dagaal la gasho. Iska daa dadka inta kale ee reer Soomaaliya bartanka u fadhiya ayuu nin waliba xeeliga iyo jambiga iskiisa u dabaalanaya, because ganacsigu saaxiib ma laha, waa interest iyo ganacsada gooniya. Dhaqaalahoodii baa yaalla, bankii Swiftka ahaa ee international communityga lagu xidhiyey baa yaalla, inshurankii bay kaga jiraan Jabuuti. Hantida iyo dhaqaalaha Soomaaliyeed waxaa headquarter looga dhigay Jabuuti, maadaama ay dowladuhu burbursanayd oo Central Bank Soomaaliya burbursanaa, bankiga caalamiga ee dunida la shaqaynaya uu burbursanaa, hay-adihii iyo kombaniyadii inshuranka ee waaweyn ee la gelayay ee cilaaqaadka kala iibsiga iyo ganacsiga ee commerciga intuba ay shutdown noqdeen Soomaaliya dhexdeeda. Halkaasaa Jabuuti dani baday, nin kastoo ganacsadiina halkaasuu ku leeyahy. Bangiyada ugu waaweyn ee Dahabshiil waxay headquarter ku leeyihiin magaalada Jabuuti. Bangiyada ina Jimcaale iyo shirkadihiisa hoos yimaada ee sheerarka laga bixiyey waqooyiga waxay hoos fadhiyaan iyo laysanadoodu ay yaalaan, ay ku register garaysayiin beesha caalamka magaalada Jabuuti. Inaw Siciid kadaalik, Omar oo taageerahii kugu weynaa ahaa iyo Inaw Siciidba xoolahoodu halkay yaalaan waa halkaa.
Haddaba su-aasha ay dadweynaha reer Somaliland isweydiinayaan waxa weeye, nabad iyo barwaaqo mooyaane, colaad iyo dagaal mooyaane, miyaanad nabad iyo barwaaqo aanad odhanaynin saaka Somaliland dariiqa barwaaqadaynu qaadayna, saaka Somaliland dalkaasay saaxiib yihiin oo waxa iyo waxaasaa laynoo qabanaya, saaka Somaliland dalkaasaa inoo jawaabay oo inooga jawaabay dalhiblaayo, saaka Somaliland dalkaasaa u yimi oo booqasho ugu yimi, waa inoo Jabuuti iyo guusha, waa inoo hebel iyo guusha, waa waxa ka heshaan baa la samaynaya. 7 sano oo Muuse waa hanjabaad, kuwii qabriga ku jiray iyo kuwii qabriga dushooda lagu aasayey iyo kuwii noolaa, dowladihii dariska, shacbigii gudaha, kuwii leesanka u yaalay dalka Jabuuti ayaad waxa weeye si dagaal cad oo badheer ah aad tiri hala galo oo halaga qayb noqdo. Taasina waxaan filaya inay adigana gaga cidlaa ku dhigayso, iyaguna aakhirka xisaab gooniya ay gelayaan. Shacbiga reer Somaliland waxay diyaar u yihiin ilaalinta difaacooda, qarannimadooda, dowladnimadooda iyo hankooda, laakiin intii baadaa kala dagaalamaya. Ummaddani waa ummad soo bislaatay oo fadhida. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa iyo danihiisu ka hadlaya iyo magaaladiisa Muqdisho. Hadduu heshiis la gelaya Etoobiya, saacadda doonuu samaynaya. Adduunyadu waa interes, waa caawa uu intuu Jabuuti ugu yeedho, Turkigu dhexdhexaadiyo, uu labadaba isugu yeedho, uu deetana yidhahdo anigaa bixinaya dekado 50 sano meesha fadhida. Adduunyadu waa interes. Ee maxaa halkee intereskii Somaliland uu ku jiraa? 7dii sano qayle iyo fawda mooyaane. Ballan baad maalintii dhawatole ciyaalkii carruurta u ballan qaaday oo miidiyahaad soo gelisay. Waxay ku dambeysay waa inoo Garow iyo guusha, waa inoo Jabuuti iyo guusha. Meel allaala meel ay qabato iyadiina waa la la'yahay. Ballantaasi waxay ahayd in ictiraaf lagugu dhawaaqayo dowlad ka mid ah 194ta dowladood ee adduunyadu ka kooban tahay oo Etoobiya la yidhaahdo inay iyadu ictiraaf kugu dhawaaqayso. Ma laga yaabaa dushaada in game lagu dul ciyaarayo oo dib loo dhigay aragtidaasi si ay dhiilka u kala qaataan oo Turkigu u heshiisiiyo dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ee koonfurta ah iyo dowladda Etoobiya, iyadoo reer Somaliland iyo dowladda Somalilandba gaga cidla ay taagantoo Muuse ka dhaaranayo, u dhaaranayo bakhaarkii Omar iyo kii Raw Siciid iyo Carta iyo Cali Sabiix. Way dhiigaysaa Somaliland, siyaasaddeedii dibaddaa dhiigaysaa, ganacsigeedii iyo dhaqaalaheedii baa dhiigaya, colaadda afarta koone kaga furan ayaa dhiigaysaa. Maxaa khariban? Maxaa colaad ka kiciyey bari oo colaad ka kiciyey galbeed? Maxaa hanjabaad iyo guul iyo Garoowe iyo Jabuuti iyo Xamar iyo Muqdisho iyo adduunyada, maxaa colaad nabad mooyaane colaad afka inoo geliyey? Ummadda Somaliland waxay isweydiinaysaa cid aynu la dagaalanno iyo cid aynu sheeganno iyo cid ina dafirta intaa mooyaane cid inala saaxiibi miyaanay jirin. Maxaa ka khaldamay siyaasaddaadii amuuraha dibadda? Maxaa ka khaldamay siyaasaddaadii amuuraha gudaha? Maxaa ka khaldamay ciidankii Somaliland? Maxaa ka khaldan saaka suuqii yaraa ee leesanka inoo hayay ee Cartiya Cali Sabiix? Maxaa idin dhex maray adiga iyo saaxiibka iyo dalkii Jabuuteed basaboorkiisa sidatay ee Jabuutiyaankaad ahayd? Maxaad ku doorsateed ku bedelatay fujaankii iyo sabiibtii inantii haybada aynu u qaadaynay iyo bixintii inantaynu abtiga u ahayd? Maxaynu ku doorsannay Carta iyo Cali Sabiix iyo dowladdii Jabuuti, Ciise bin Axmed iyo Isaaq bin Axishi? Maxaa qaldamay? Muuse halkay xisaabtu ka khaldilaaday. Siyaasiyiin mooyaane waa shacbi masaakiina oo qof waliba dee aragtidiisa iyo dantiisa iyo waayihiisa uu iskaga mashquulsan yahay. Hase ahaatee maamulada Soomaaliyeed waa kala siyaasad. Kula yaabi maayo dowladda.